Waad og tihiin cadowgii waa la naafeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal bay qaadeen, meel walba ciidamada qalabka sido, meel walba cadowga waa lagu naafeeyey. Saakaa ugu dambaysay, waad og tihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo ka mid ahay bay ayagoo naflacaari ah soo weerareen, waana lagu jabiyey. Ilaahay idankiis, haddii marka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadii la dhihi jiray macawisleyda ay qaateen inay amniga sugaan, wasaaradda amniga iyo laamada kala gedisan booliska iyo nabad sugidda iyo maxaa u yaallo, waxay qaateen sugidda amniga gudaha. Gaar ahaan waxay isu diyaariyeen oo idinkugu bishaaraynaynaa sida gobolka Banaadirba ay haatan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka, amniga sugidda amniga goobaha doorashooyinka waa idinka kafaala qaadnay, waa loo diyaar garoobay, waa loo tababaray, way u socdaan, wayna hanan doonaan haddii la yidhaahdo. Intaas waa intii muxuu ahaa ay lahayd. Waa mahadsan tahay baadna muusikada, waa moralkii ummadda weeye, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii marka ciidamadii muxuu ahaa dalka ay aadeen inay difaacaan dalkooga oo cadowga ay nabar gaarsiiyeen, waxaan rabaa hortiina inaan ugu mahad celiyo ciidamada ka dagaalamaya goobahan idiin sheegay ee dalka Soomaaliya meel kasta ee shabaabka iyo argagixisada ku ceersanayo. Sidaas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan taageero u muujiyo oo aan hambalyo u diro ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Cadmiskaal, ama la yidhaahdaa Cadmis, meesha la yidhahda buuraha Golis ka dagaalamaya ee naafeeyey cadowgii, ee nimankii la dhihi jiray Daacishta ee ka yimid noogu yimid, maxaa la yidhahdaa, duulaanka noogu yimid ee ka yimid meelaha fogfog, caawa ay la yihiin meel ay ku hoydaan iyo kob ay galaan, oo ay u taagan yihiin shacabkii reer Puntland iyo ciidamadii Puntland iyo dowladdii Puntland ay u taagan tahay inay maxaa la yidhahdaa la dagaalamaan ciribtiraanna, ayadana waa u hambalyaynaynaa. Saas si la eg waxaa noo muuqato waa cusub oo baryey dowladdii Soomaaliya oo geesinimo qaadatay uu horseed u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa wacay? Haddaan lagu dhiiranin oo doorashada qofkii codkaan lagu dhiiranin oo aanan dhabaha loo istaagin oo aan tub iyo ceel loo istaagin oo aan meel kasta la marsiinin, lama muxuu ahaa ma hergelayso. Dadweynaha Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen iskooleyda, jaamacadda kuwa dhigto, kuwa shaqaalaha ah, xoogsatada, xanaanada xoolaha, beeraha, isku dhex jir, ururada bulshada, waa inay ayagoo meel kasta oo joogaan shaqa maalmeedkooda ay ku darsadaan, markay shaqadooda maalmeed qabsadaan inay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod ah. Ilaahay idankiis taasna way dhacaysaa. Waxaa noo muuqato guul baa noo muuqato, waxaa noo muuqato horumar baa noo muuqdo, waxaa noo muuqdo muxuu ahaa in la gaarahaya magaciisigii dowladda Soomaaliya si ay uu ka taariikhaynahayay xilliyadii la soo maray doorashooyinkii dowladihii iska dambeeyey. Markii laga soo tago Carta haddii laga yimid, waxaa la soo maray wax la yidhaahdo odayaasha dhaqanka mar ay soo xulahayeen, si nabadoonku uu sheegay haddaa horo, mar ay maxaa la yidhahdaa ergooyin soo xulahayeen, mar maxaa la yidhahdaa doorashada hadda tii ka horreysay 51 qof ayaa la yidhi Soomaaliya maxaa la yidhahdaa hal xildhibaan 51 qof ha soo doorto. 51 qof ilaahna ku dhaarshee oo lagu dhuftay 275 qof, 275 xildhibaan oo 51 lagu dhuftay waa 14,000 iyo qadaadiic wey. 14,000 oo cod bay Soomaaliya ku dhisnayd, 14,000 oo cod bay Soomaaliya ku dhisnayd. Kabacdii doorashadii ku xigtay 101 baa laga dhigay.